Maalin walbaba noloshu iyada ayaa ku dhisan rafaad iyo dhibaato iyo, maxaan ku yidhaahdaa, iyo fudaydba. Marka alxamdulilah, marxalado badan, rafaad badan kadib, alxamdulilah, maanta nolosheydu waa wanaagsan tahay. Meel kasii fiican inaan gaaraan rajeynaa. Magacaygu waa Cali Cabdulaahi Maxamuud. Waxaan gymka bilaabay 2019-kii January. Sababa igu dhaliyana waxay ahayd anigoo lug ka go-an, ay dhici karto inaan cayilo, aan ordi karin, dhici karo inuu cayilkaas uu sababo cudurrada la xiriira fadhiga, iyo waxa kaloo iriixayana ay tahay qof kasta oo dunidan imaanaya marxaladaha uu marayo Alle subxaana wa tacaala qadaray, cidna lagalama tashado. Marka inaana anigu isdhigan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ii dooray. Shalay anoo laba lugle adduunka ay keenay, maantana hal lug igu sababa inaan adduunka aan ku noolaado. Bulshada waxaan hadda kala kulmo ma jiraan, maasha Allah, marka laga reebo gymka markaan joogo, taasoo caqabad noqon karta. Wadamo fara badan oo kusoo training gareeya waa jira, kuwaasoo dadka jooga ay dhiirigelinayeen, dhiirigelintaasoo ah inuu qofku ila yaabo oo jeclaysto inuu ila training gareeyo oo jeclaysto inuu birta uu soo qaado. Laakiin caqabadda halkan ka jirta waxa weeyaan dadkii oo aadan is aqoonina, dadkii oo laga yaabay markaad gymka joogto in qaarkood ay ku dhahaan: "Aad baan caata u ahaa, war qofkan caata ah, maxaan ku yidhaahdaa, muxuu gymka dhisayaa, siduu isku dhisayaa, muxuu dadka u dhibayaa?" Laakiin aniga taasi ma muuqan. Waxaa kaloo dhici karta, iguna dhacday, inuu qof bir wada oo asigoon iska kaa ilaalin ama aan iska kaa fiirin, adigoo bir culus wada oo jaq ku siiya, birta dhibaata ay kugu gaarto. Laakiin inta badan dhibaato aan kala kulmo bulshada qaarkeed ma jirto, alxamdulilah. Taladan siina waxay tahay dadka sida aniga ah inay, maxaan ku yidhaahdaa, si hoose ay usoo bilaabaan gymka, say u ilaaliyaan caafimaadkooda, say u ilaaliyaan mustaqbalkooda, say iskaga ilaaliyaan cudurrada dhaca. Taasaan kula talin lahaa shalay aniga marka laga hadlo. Dadka kale oo caadiga waxaan kula tali lahaa: maanta waxaad dhuminaysaan, maxaan ku yidhaha, fursad aad qaali u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ku siiyey, jirkaagu uu dhammaystiran yahay. Excuse ma noqonayso inaad tiraahdaa waa waqti aan gym ku aada ma haysto. Maalintii 45 daqiiqa kaa badan. Waxaa halhaysii ah oo mar waliba ama subax waliba, haddii aan soo kaco iyo haddaan jiifanayo iyo haddaan socdaba, nafteyda ku dhiirigeliya: maanta rafaad, beri raaxayso.